Xalay waxaan maqlayey ururadan hadda cusub, urur Mideeye la yidhaahdo oo war soo saaray. Warkiisa laba qodob buu isugu jiray. Mid been abuur buu ahaa oo wuxuu lahaa ururka Kaah baa waxaa nala ku yidhi bay leeyihiin, waxaa nala ku yidhi, waxaa nala ku yidhi waa ceeb, maba la sheegaba. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qof waxaa dembi ugu filan inuu wuxuu maqlo sheego, haddaan evidence iyo caddayni jirin wixii la sheegaa waa been. Qodob waxay dhaheen kaarar baa waxaa gadanaya Kaah, waa ceeb, wax jirana ma aha, suuragalna ma aha. Qodob kalena waxay dhaheen Kaah shaqooyinka ay qabanaysay ku lobbying garaynaysaa. Shaqooyinkaan aan qabanayno kooyagii weeye. Haddaanaan odhan shaqadaanaan qabannay, waa waxaan dhahaynaa iyagu ileen hadda waxba ma hayaane, saryankaan dili doono goortii aan saryankaa dillo, tii la odhan jiray dadka yaqaanaa yaqaane moogtahay. Haa, marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha aflagaada ah oo aan jirin. Annaga waxaan ku faanaynaa oo dadka u sheegaynaa intaan joognay waxa aan qabannay, iyagana ku qiimaynayaa. Adiga anigu waxaan ogahay hadda Xasan ahaan ilaa maalintii Puntland la dhisay dadkii joogay baan ahaa. Ragga dhinacyadeeda jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ku jiraan lambar one bay ka ahaayeen, iyo mu'asasiintiibaaba joogaba rag ka mid ah. Ragga Mideeye ku midaysan nin ama labo maahee, nin aan soo shaqayn lama yaqaan. Waa wada naqaanaa kulligood, nin walba xafiisku soo fadhiistay taariikhdiisii. Wasaarad walba waa fadhinaa ilaa 1998. Wasaarad walba dukumentigeed waa la hayaa, raggii wax taray, raggaan wax tarin, ragga waxyaabaha qaybtooda ceebta ah wasaaradahoodii ka dhaceen oo hadda Mideeye dhex fadhiya. Adeerayaalow, niman la yaqaan baa tihi, laakiin waxaan ogol lahay ururada, waxaan ogol lahay dhaliisha runta ah baan ogol lahay, dhaliisha beentaa ma ogolin. Intaa waxaan ugu daray warkaa xalay soo baxay oo aanu leenahay wax ka jiraa ma jiraan. Dadka kaararka raashinka la siiyana ilaah u xilsaaran baa ogo. Annagu ilaah bayba igata hadda anugu inaan meel yahay wuxuu yahay aan aqoonbaba, laakiin wasaaradaha u xilsaaran baa u xilsaaran. Culture iyo dhaqan dowladeedna maba ahaba. Warkan kale oo ah iskuullaa dhisaysaan, iskuulladaan dhisaynaa, waddooyinkaan dhisaynaa, xisbiyadaan idiin furnay oo inaad warkaa sheegtaaniin annagaa idinka ah idin waxaa la inaad thanks la dhahdaan, inaad warqaddaa soo qodhaano aana dhaliishaan, ilaa xisbiya annagaa idiin furnay. Markaa idinku joogtay furi weyde. Raggaas kulligood dowladda hore ku jireen saaxiibada iyada ah. Marka taasna saasaan leenahay.